Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug ayaa kulan la qaatay qeybo kamid ah shacabka koonfurta Gaalkacyo. Sidoo warbixinta warkan inoogu soo diraya waryahayaga nooga soo waramaa koonfurta Gaalkacyo, Jibriil Cismaan Cilmihi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug oo maanta kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug ayaa sheegay in loo baahan yahay xilligani in isbeddel la sameeyo, kaa oo horumar lagu gaarsiinayo Galmudug.
Saaka safarkaygu wuxuu ahaa safar shaqo, safar aan doonaya xaafadaha degmada Gaalkacyo inaan kula qaybsado xaalad kasta ay ku sugan yihiin, aan soo arko, warbixin ka dhagaysto guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaasha xaafadaha, xaalad kasta aan ogaano xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin dadka xaafadaha degan reer Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo.
Cumar Maxamed Diiriye, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, ayaa ku bogaadiyey isbeddelka shacabka Galmudug ay ku sameeyeen Gaalkacyo oo horumar xilligani hiigsanaysa, waxaana dhinaca kale uu shacabka kula dardaarmay inay maanka ku hayaan in Galmudugtan aysan ahayn tii hore.
Maanta Galmudug waxaa weeye, shalay hadaad haydeen koox yaroo oo deegaan kooban joogta, maanta Galmudugtan maanta socotaa waa Galmudug cusub, waa Galmudug ka ballaaran tii hore, waa Galmudug 12 beelood ee dega gobollada dhexe ay ku midoobeen oo ay dhisteen, waa Galmudug deegaamo aada u ballaaran hadda muxuu ahayeen ka howlgashay kana howlgalaysa. Adina kuwaasaad qayb ka tihiin. Waxaa la rabaa insha Allahu haddii Alla idmo, deegaamadii maamulada hore lahaa way ka wanaagsan yihiin deegaamada aan horey maamul u lahayn. Maanta deegaamo badan oo Galmudug ka mid ah, oo Galmudugta cusub oo hadda Cadaada lagu dhisay ka mid ah, oo waxaa jira maanta sida aad u dhisan tihiin ee heer degmo iyo heer xaafadeed iyo waaxyo aan u dhisnayn.
Wasiiru dowlaha ayaa dhinaca kale sheegay in ujeedka Gaalkacyo u jooga ay tahay ka shaqaynta maamul wanaagga, la tashiga shacabka iyo ka shaqaynta horumarka Gaalkacyo. Jibriil Cismaan Cilmi, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.